Hargalkana waa daawanaysaan. Markana Al-Shabaab ayaa soo bandhigay 76 ka mida ergadii soo dooratay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mar kale soo bandhigay qaar ka mida ergadii dooratay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay deegaanada ay maamulaan ay ugu yeerayeen ergooyinkii odayaashii soo doortay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Qaybtii saddexaad ee ergooyinka soo doortay xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Buulafulay, waxaana ergooyinka lasoo bandhigay ay gaarayeen ilaa 76 ergo. Baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay sawirada ergooyinkan, waxaana ku jira ergooyinkii doortay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Al-Shabaab ayaa horey deegaanada ay maamulaan ugu soo bandhigay ergooyin ay sheegeen inay doorteen xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana markii hore ay u qabteen inay isku soo diiwaan geliyaan 45 cirsho, balse markii muddada ay dhammaatay ayay ku dareen waqti dheeraad ah.